Naagteeda kaba soo qaad, waa iga xanaaqda, guriga hooyadeeda aadi, canshuuraa laga qaadi, haddana gurigeeda u soo laabto, haddana canshuur kale baa laga qaadaa. Wax isbixinaa la rabaa, mogtahay? Dowladda lacag leh haddii raadso, waxaas xal maaha, taas xal maaha.
Iikasee yihiine dad kale umalii weyn saxaawo. Dowladdan waxaa ka khaldan waxay iika qaboob ku haystaan ee ummadda kaleeta oo xakaarka waxa ku helooyin see iika yihiine ee dad kale umaleeyoyin, saasna macquul maaha.
Hadda nus dollar biyo eh caafi inaa gataa daarabo, waxaa lii leeyahay waxaa ku dartaa lacagtii dowladda. War wax walba oo hadda oo la sameynaya waxaa ku dartaa lacagta dowladda lagu leeyahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay qorshe lagu diiwaangelinayo qoysaska sida dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinkaba. Qorshahan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in uu muhiim u yahay dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diiwaangelinta qorshahan ayaa waxa uu bilowday maalintii shalay ahayd, ololahan ayaana laga bilaabay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Agaasinka daddegista maamulka gobolka Banaadir oo arrintan maamulka ugu xil saaran ayaa waxa uu tagay guryaha ku yaalla degmada Shangaani, isaga oo dadka ku qancinayay in loo baahan yahay in ay isdiiwaangeliyaan, muhiimna iyaga ay u tahay. Haddaba qorshahani uu soo rogay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, waana kuwan iyagoo aragtidooda ka dhiibanaya.
Ani waxaan u arkaa arrintan, waxaan is dhihi karaa waxay muujinaysaa in la gaaray xilligii la dardargelin lahaa nidaamka dowladnimo. Waxaan dhihi karaa dadku waa inay u hoggaansamaan nidaamka dowladnimo. Nidaamka dowladnimo wuxuu u baahan yahay barasho, wuxuu u baahan yahay fahan. Dunida casriga ah hadda markii la tago, Soomaalidu awaamirta iyo shuruucda lagu dhaqmayo waddamadaas way tixgeliyaan, laakiin markii arrintan hadda dalka la keeno waxay ku leeyihiin maxaa waaye wax la diiwaan gelinayo, maxaa waaye? Marka waxaan is dhihi karaa wax badanaa dhiman nidaamka dowladnimo. Dadkan waxaa inay la yaabaan waxaa keenayo dadkan waa dad burbur kusoo jiro. Dadkan Soomaaliyeed hadda wax walba system dowladnimo walba oo loo keeno way la yaabayaan. Hadda xalay social media waxaa ka socotay, muxuu ahaa, waxbaa la canshuura, hebel miida la canshuura, kana la canshuura. Marka dadkii waa ma yaqaanaan nidaamka dowladnimada, ma yaqaanaan.
Laakiin arrintaas waqtigeeda waa laga soo degdegay. Arrintaas waqti hadda macquul ma aha. Maxaa dhe waxaas wax ka badan oo dowladda laga rabo inay sameyso aa ka badan. Marka dowladda intay meelahaas kale ku memeereysan lahayd, waxaa fiican wixii oo wanaagsan oo shacabkana oo waxtar u leh inay sameyso. Dad oo iikaba xaalkood Ilaahay ogyahay haddaa guri u garaacdid oo toban toban dooraan nin rabaa dhahid, asi wuxuu ku nool yahay ma ogtahay adi? Dowladda ma oga gurigaas ee garaacoos, dadkaas xaalkooda ma ka warhayso. Nin kastana xaalkiisa Ilaahay og. Soomaali Muqdisho wixii ka jirana waa la ogyahay, dowladda iyo naftirkooda waa ka warhayaan. Marka waxyaabaha oo ay ogyihiin inay iska tiraan waa laga fiican yahay. Iikasee yihiine dad kale umalii weyn saxaawo. Dowladdan waxaa ka khaldan waxay iika qaboob ku haystaan ee ummadda kaleeta oo xakaarka waxa ku helooyin see iika yihiin ee dad kale umaleeyoyin, saasna macquul maaha. Marka wax kastoo adiga aa mas'uul ka tahay, maalinta qiyaamo Ilaahay waa ku weydiinaa. Madaxweynuhu, maalinta qiyaamo Ilaahay waa ku weydiinaa. Waxaa ku jawaabaysana adaa og. Oo maalintaasna waxaa waa alyawma nakhtumu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum aa ku sugaysa, madaxweynuhu.
Horta arrintaas waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ii muuqato dabadayasho inay tahay oo dowlado oo hormaray lagu dabadayanayo. War canjeero se u horeysa aa loo kala cunaayo Soomaaliye, dabadaysigaan iska daayana. War cunug yariiska wuxuu ku dabadaysanaa ninka banooniga ciyaaraya. Bal horta midda haddana heesato aan ka wada shaqeyno. Hadda waxa ugu daran waa amniga. Amniga aan ka shaqeyno, aan Soomaali isku keenno, anakoo mideysan oo waxaan qorannay ku heshiinay oo heshiis ku ah, markaas aan soo rogno arrintaas. Laakiin anakoo gaarin hadda nus dollar biyo eh caafi inaa gataa daarabo, waxaa lii leeyahay waxaa ku dartaa lacagtii dowladda. War wax walba oo hadda oo la sameynaya waxaa ku dartaa lacagta dowladda lagu leeyahay. Middaas hadda waxaa sii dheereedba haddana dadaa dhintay ama dadaa dhashay ama warniyo, taasaa iska daanaya. Siyaasiyiinta waxaan kula talinaa bal horta amniga ha laga shaqeeyo, Soomaali sidii laiskugu keen lahayna ha laga shaqeeyo.
Okay, qofaa iga xanuunsaday, isbitaalaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyo, waaba ku dhintaba kaba soo qaad. Isbitaalkii lacagoo iga qaatay, dowladda haddana imaanaysa lacag bay haddana iga qaadane. Waxay tegay, waxaa arki doontaa meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa. Wallahi bay kuu sheegi maa, wallahi meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa, sababtoo haddaba isbitaalkii lacag qaato, dowladdii lacag qaadato, misbixinayso. Naagteeda kaba soo qaad, waa iga xanaaqda, guriga hooyadeeda aadi, canshuuraa laga qaadi, haddana gurigeeda u soo laabto, haddana canshuur kale baa laga qaadaa. Wax isbixinaa la rabaa, mogtahay? Dowladda lacag leh haddii raadso.
Waxaas xal maaha, taas xal maaha. Annaka waa iska qaraabanaa, magaaladan qaraab soo galnaa. Haddii haddana canshuur xag la fiiriyaa, kaba soo qaad. Anaga hadda waxaa dhiibaa gurigaa liiga canshuuraa, mootaa liiga canshuuraa, isbitaalka haddii aad taga canshuuraa dhiibaa. Dowladda canshuurtaasoo dhan muu jeedo, haddana dadkii socdo oo nool inay canshuur ka qaado, waxaas wax aqli galaaya ma aha. Inuu aqliga shaqeeyaa la rabaa, mogtaadi.
Dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinkaba maamulka gobolka Banaadir waxa uu dib u soo cusbooneysiiyey 34 sano kadib. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Muqdisho.